Waryaala soo jeesta. Horta waxaa la sheegay Dhuur Madare in madaafiic lagu soo tuuray. Laascanoodna waxaa laga dhawaaqay wax la yidhahdo Golaha Badbaadada SSC. Waxaa ku dhawaaqay Cabdirasaaq iyo kii Hayaag iyo Ataash. Waxaa la sheegay Firdhiye inuu allakood noqday. Daalinkuse waa Cabdirasaaq Khaliif, ninka kitaabki Ilaahay hayo, qowlkii Ilaahay hayo, gurigii ba'ay waa Cabdirasaaq Khaliif. Muxuu ku yahay? Waa ninkii baaraabisla gacanta inoo saaray ee yidhi waxaa igu walaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahay, daacad baan idin hay. Waa ninkii yidhi wallahi baanaan idin aaminsanayn. Horta labadii wallaa ku haya, hooyadaa iyo halkii lagaa keenay wase makhluuq iyo makhluuq ku dhalay, nacallaa ku dhalay. Suma wallahi kitaabki Ilahay baa ku haya Cabdirasaaqo. Ataash isaga waxba odhan maayo. Ka Hayaag waaba Hayaag, gada Hayaag ilaa Hayaag. Haddaan iminka idhaahdo kaa Hayaag waa caynkan, waa balaayo. Waxaa ku jira dadkan badbaadada sameeyey oo kale, kan madaxweyne ku-xigeenka nimanka jabhadda ah sheegta. Haddaba dhegeysta horta, Cabdirasaaq Khaliifow, annagu 3dii milyan ee aad Muuse ka qaaday cadhadoodii nama hayso ee aad Laascaanood la gashay ku ololisay. Waxaan se kuu hubaa Laascaanood ololkii aad la gashay inay kusii ololi doonto, intaad dhex joogtana inaanay nabadgelyo lagu nasanayn laguna dhadhamin doonayn. Cabdirasaaq abtaana arrintaa kuu sheegaya. Suma wallaahi Cabdirasaaqo, suma wallaahi, ka qabaa'ilka la isugu dilayo ee jifijifi la isugu dilayo ee Dhulbahanta ku kala tegayo ee lagu kala go'aya waa adiga abti. Waxa abti baanu ah gabadha nagaabaa dhashay, ha dhashee, belay dhashay dee, belay dhashay. Hadda heer wacanoo duwacan buu heerku ahaa, dhaliyadaa uu ka soo jeedaa, laakiin de waa ta kan dhashay. Suma wallaahi waa kaa taa kaasay dhashay. Cabdirasaaqow, ninka Dhulbahanta qabiil qabiil isugu dilaya, jifijifi la isugu dilaya, Jaamac Siyaad iyo balaayo iyo baas iyo kaarakaa la isku xoqon doona ee dabkaa dhex dhigi doona ee kaambey garoon doona, aakhirka isaga la dili doona waa adiga. Ataash baa ku yimi isagoo bilaanigiisu halkaa ka baxaya, dabeedna wuxuu aadayaa meesha layada kala baydh, waqadari buu sii maraya. Hayaag baa ku yimi, oroo ceegaa qabo, makhluud iyo makhluud ku dhalay, dhiladii ku dhashay was, waxba lama joogtid meesha. Ka madaxweyne ku-xigeenkaabaa ku yimi, weliyo orgi midna maaha. Firdhiyaa ku yimi oo berigood baa lasoo wasuu Xamar tegey. Waxaa soo wasay Xasan iyo Xamsi baa isaga dambeeyey. Dabeedna waxay yahdeen kaaraanu kuu xoqno, waxaan ahayn haddaad qabato futada meel yaroo u dhaxaysa iyo qoodhaa dhexdooda ayaanu kaa daloolin doonaa, guskaa gelin doonaa. Futo ma bad qabto isaga, laakiin futada iyo qoodhaha dhexdooda xidid kaa dhexee alaabta orodo ayaa loogu talagalay, ayaa loogu hanjabay in laga daloolinayo. Dabeedna halkaasuu ilaalinaya. Dabeedna amarkii Xamse iyo Xasan soo faree waa kaa meel kasta la dhuhdhuliye, waa kaa meel kasta la dhuhdhuliye. Waryaa oo waryaa, ordoo iska dhimo, wax kale ku odhan maaye, wax kaloo aan ku odhanayaa ma jirtee, iska dhimo. Adna waxaan ku odhanayaa qofkaaga daawanayo bahalka falow garee. Salaamu calaykum.